Bulshada Soomaaliyeed nin walba roolka uu kaga jira kolley inuu ka qayb qaato waa muhiim, sababtoo ah Garoojo waa nin Soomaaliyeed, waa nin cayaaryahan ahaa, waa nin qalbiyan ahaa, nin aad aad u fiican xagga ruuxiyan. Markaad fiiriso qofka, dadka marka lala sheekaysto ama la dhex gala ayaa la ogaan karaa. Dadka hadda waxay ka tahay kolley keliya Garoojo waa shakhsi hadda wuxuu soo sharax barnaamij saas oo kale tahay, laakiin aniga si fiican baan u fahamsanahay, waan ogahay inta xataa maaragtay maamul goboleedyada aan joognay ama horumarinta maamul goboleedyada joogay ama Puntland xataa aan joogay, wuxuu ahaa shakhsi mar walba u heelan ama jecel inuu maaragtay barnaamijyaas oo kale ka shaqeeyo. Waa ila soo xiriiri jiray, wax badan baan wada qaban jirnay. Marka waa bulshada, marka ma aha shakhsiga in asaga meesha geed ka baxay ma noqon karo haddii Alla idmo. Qofka haddii bulshadaas ay doorato, waxaa weeyaan wuxuu noqon doonaa shakhsi ka mid ah. Haddii aan la dooran, cid kastoo markaa la doorto, ama aniga aan noqdo ama cid kale ha noqoto ama asaga ha noqde, waxaan leenahay waa nin Soomaaliyeed. Meeshana mar waliba waxaa la rabaa in maaragtay lasoo baneeyo qofka maaragtay keligiisba kama bixin, Ilaahna uma qoran. Marka waxa shaqeynaya waa qadar. Anigu shakhsiyan waa nin aan saaxiibanahay, waana soo dhaweynaya insha Allah. Asaga inkastoo asaga cid kastoo markaa u diyaar ah in xataa usoo tartamaan, waxaan qabaa in ay tahay arrin furan. Ma aha meesha xoog military lagu haysta, ma ahan jabhada meesha kasoo kacay, anagu ma dhihin kan soo socda jabhad ma aha. Waa nin Soomaaliyeed, hankiis hadduu qaatay, bulshadana ay ka ogolaatay, dadka ee codadka iska ay ka siiyaan, ay u gacan taagan marka wax u qabtaan, waxaan u arkaa shakhsi kulleyba ee dadka ka mid ah. Marka asaga 30 sano hadduu joogo, laakiin annaga 40 ka badan ayaa isboortiga gacan kusoo haynay, ku dhex jirnay meel kastoo aan joogno. Marka waxaan leenahay kulleyba aniga waxaan arkaa inuu yahay shakhsi ku habboon, wax qaban kara haddii Alla idmo. Ma diidan marka cid kasta, asaga iyo cid kastoo markaas timaado, waxaan leenahay waa soo dhaweynaya insha Allah.